Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhadhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa Canshuuro Official channelka naga daawanaysiin. Haddii ay ugu cusub tahay channelkayga ku cusub tahay, farxad ayay ii tahay. Subscribe ii saar, like ii dhe, comment iiga bixi, waa kaaga mahadcelinaa. Asxaabta hore ila joogtane waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo commentiyaalka aadka iyo aadka u fiican ay igu soo qortiin oo ay i garab taagan tihiin. Aada iyo aada idinkaga mahad celinaa. Haddana waxaa weli faanoola far ka noqone. Haddii aa channelkayga hore ila joogto, waaba ila joogta. Haddii ay cusub tahana, dee ishaar kale, annaga waa kaaga mahad celihahe. Shukran, jasaakallah khayr. Intaas markaa kasoo taga, asxaabteyda, maanta maxaa idiin wadaa? Qiso laba qofood oo isjeclaatay oo jeceel ah dhex ka dhex dhacday ayaa idinkaga sheekay rabaa, insha Allah, oo gabar ila soo wadaagtay. Marka waxay iigu tiray, qisadeyda waa la wadaagi kartaa dadka haddii waxay tiri awoodid. Marka insha Allah qisadii sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Gabar waayo qurbahan joogto, Soomaali ma ahan, waa gabar kale. Marka inaa youtuber ahay og. Marka gabadha qiso ayay ila wadaagtay. Marka waxay tiray, qisadeyda sida tan ayay ku bilaabatay. Waxay tiray, wadankan aan joogno ee gabarta ku kortay. Gabadha waxay aheeday gabar gaale ah oo cidan cidahan ay soo korsadeen, laakiin madow ah ay aheeday. Marka waxay tiray, nin kale oo madow ayaa isjeclaanay. Ninka meel ayaa iskala shaqaynaynay ayaamo. Waxay tiri, ayuu iga cagajiiday. Marka waan isjeclayno, anna waa jeclahay, asuna waxay tiri waa i jeclahay. Marka jecel aan naga dhex dhacay. Marka waxay tiri, ayaamo markaas la socono kadib, waxay tiri, jaceylkii wuxuu keenay inuu hakad galsho oo yiraahday tiray, "Walaalay, adiga qof gaalaa tahay, ana qof muslima ahay, nagu kala wad camalno." Marka waxay tiri, sidii ayaa ku kala gaabsanay. Waxay tiri, marka ayaamo joognay oo waxay tiri, haddana meeshii layskala shaqayhay 24 saac, waxay tiri, indhahayn isku dhacayaan. Haddana sidii waxay tiri jaceylkii usoo noqday. Waxay tiri, waxaa iri tiri, "Niyow, adiga wataa ayaamo hor itiri saas, haddana waxaa iri tiri islama soco karno." Mugaas wuxuu yiri tiri, "Okay, sidaada kugu guursaha." Sideed ma i guursay? Haa, diinteyda beri ka maalin ama igu faragashay haysaa? Maya, kuguma faragashanayo. Waxay tiri, sidii aan waxay tiri isku soo guursanay. Marka waxay tiri, laba cunug u dhalay oo wuxuu yiri tiri, haddana walaalay, cudurkii dhibka haddana sidii usoo celishay. Walaalay, waxaa aan ahay aniga qof muslin ah, muslimnimadeydana kama doorbidi kari maalin kasta inaa adigoo gaal ah isla noolaan. Ee walaalay, cunma ii dhashee. Waxaa ku iri maya. Horta waxay tiri inuu intuu iisoo sheeka waxay tiri sheekadaas ila soo gelay marka hore oo is aroosayna, wuxuu iga dhamaystay tiri ilmihiisa inaanan gaal ka dhigi karin oo diinta Islaamka ay qaadahayaan. Okay, waxay tiri, sidii waxay tiri iskaga aamus. Ani waxaa iri tiri, "Okay, maadaama aabba tahay oo adiga aad dhahoyso nolosha inaa isla qaybsanna aad rabto," waxaa iri tiri, Diyaara ku ah. Marka oo aan iray, waxay tiri, sidii aan isku guursanay aniga asaga. Markaa isku guursanay oo waxay tiri, adi laba cunug aan leh, wuxuu soo celshay tiri ninkan ciladi. "Walaaley, aniga saanaa ahay, aniga waxa waaye, aniga qof islaam ahaa ahay, maadaama adiga islaam aniga ahay oo ilmahaada islaamnimada ay qaateen oo diinta Islaamka, waxaa kuri ilmahaadii beriga ay igu ogolaatay, waa ku baryaa, waxaa samaysaa adina diinta Islaamka iska qaado. Waxay tiri, aniga asaga qar iyo qab inaga gaartay. Tiri, maya. Waxaa idhi tiri, "Walaalow, shalayba waxaa igu aroostay inaa anig gaal ah, ma fahanta?" Waxaa iray tiri, "Diintaada hayso, ana diinteyda haysa. Haddaada diyaar u ahaynin, waa kala tegaynaa, ilmahana anaa wadahay, saa rabaana ka yeelaa." Markaas wuxuu iri tiri, "Okay, haye." Waa waxayna marka wuxuu iri tiray, saas hadday tahay, haye, hay iska dhaafa u iri tiri. Haddii aaba saas adig ku qanacsan tahay, iskala her. Waxay tiri, sidii haddana uuraan ku dhalay, cunug kalaan usii dhalay. Waxay tiri, markaa saddex xaasto aniga, waxay tiri, walwal aa iimiday tiri, waa walwalaa markasta. Waxay tiri, walwal ay daba joog, walwal. Waxay tiri, Anigana 24 saacan walwala, asagana waxay tiri waxba uma sheegay. Waxay tiri sidiisaa u ahay, u ahay, u ahay. Haddana mar kale igu soo ceshay tirano inaa waxay tiri aan walwalahay, oo waxay tiri aniga dhashooshood igu waxaysan yahay oo aragay tiri. Marka waxay tiri cunugii saddexaad dhalay oo wuxuu igu soo ceshay tiri haddana, walaalay, waa ku baryaa, waxaa kula diintaada Islaamka iska qaad. Sidii waxay tiri haddana dagaala waxay tiri dhexday ka bilaaba. War 24 saac waxaa iri tiri walwal iyo waxaa iri tiri kumaba jiri karo aniga ada saacan waaba kala tegaynaaba, waaba kala tegaynaaba saacan bis waaye. Mara waxay tiri ani asuga naga xaraaraatay sheekadii, oo wuxuu iri tiri walaalee, 24-ka saac saasaa i tiraahdaa, ilmahaada Islaam waay, ani Islaam ma ahay. Beriga waxaa kuri dad nolosha isu hibayaana, dhibkaana kula naca adigoo waxaa kuri beriga saas waaye, halnaara naqee, kiyaa naqee, kaasaa naqee. Maya iri tiri, maskaxdeyda ha kasoo go'do, ammaan isii, maskaxdeyda maalinkay kasoo go'do aad diinta qaadahaa. Waxaa iri tiri faraha igala baxa bis. Waxay tiri haye u iri tiri. Haddana ninkii waxay tiri 24-ka saac anoo iga murugsanya, anoo iga waxaysaa, anoo waxay tiri su-aal, waxay tiri kor socod camal ah, oo waxay tiri mar kasta oo waxay tiri oo ii sarbeeba, saan waay, kaas waay, diinta Islaamka saasay qabtaa, diinta Islaamka ma ogol, diinta Islaamka saan waay, diinta Islaamka saana yeeshay. Ay dhankada inay tiraan diinta Islaamka ma haasti, haddaana haysan waxaa kur inaa aniga markasta aa igu soo waxayso ma ahan. Ilmahaada baro diinta Islaamka, haddaa rabto dugsi geyso, meel Qur-aan geyso, haddaa rabto waxaa kuri cilmi baro, waxaa rabta adig bar ani, laakiin ha isoo gelina inay tiri baddaas. Ninka wuxuu iri tiri okay, haddii aa adiga saas aa qabtid oo adiga aaban rabin, bis waa maanta kabacdi kugu soo qaadima. Shiba uga tiri shib sow iiga ahaay, oo waxay tiri shib iiga ahaay. Anigii waxay tiri caloosha walwal iga ahaay tiri, caloosha walwal ay ahaay. Waxay tiri caloosha ay hureyso, caloosha ay hureyso markasta. Waxay tiri aniga dhan waxay tiri waxba dareema bas. Waxay tiri maalin anoo waxay tiri oo meel lagu ordo, socodka loo aado, jaq ah dhex socdo aa waxay tiri waxaa ii yimid tiri walxaa, waxay tiri aa isoo qaboojiyeenay tiri. Waxay tiri aniga dhan walxaa ayaamaha saa u fikiraay, mar aa waxay tiri waxay i qaboojiyeenay tiri. Shub marka lagu yiri aa waxaa dareemay tiri intaa juqdi dhex socday, jaqdi dhexdeeda socday aa waxay tiri waxaa dareemay tiri aniga dhan inaan saas u qaadqaadmayo saas. Kadibna waxaa hal mar aa waxay tiri go-aan oo hal maraa qaatay tiri, waxaan go-aan ku gaaray inaad diinta Islaamka qaato aa go-aan ku gaaray. Huh, waxay tiri aniga dhan si kale anoo ahay tiri diinta markii qalbigay kusoo dhacday inaan diinta Islaamka qaato aa waxay tiri dhiiriyaa bay tiri, geesiyaa ma kasii qaado. Markaas waa soo noqday tiri, soo ord, soo ord, soo ord, gurigaa imiday tiri. Kadib waxaan u sheegay tiri ninkii waa maqnaayay tiri. Wax yar kabacdi markuu yimid waxaan u sheegay tiri inaan diinta Islaamka qaato. Waa farxa markuu yiri markaasoo waxay tiri waa farxa markuu yiri, oo waxay tiri wuxuu u farxay tiri adduunka inuu weligiis arkin camal. Ma qaadatay? Run may kaa tahay? Yaa kugu soo guwaabshay? Yaa kuu sheegay? Yaa ka dhacay? Yaa yeelay? A war waxaa eri tiri walaalo anaa qaata, qofna iguma soo guwaabay, qofna ima waxayn, qofna ima anoo jidkaas waxaa ku juqaas dhex ordaay aan go-aan waxay tiri hal mar oo waxaan gaaray tiri inaan diinta Islaamka waxay tiri aan qaato. Go-aanaan gaar aniga soo go, run may kaa tahay, may beentaa tahay? A waxay tiri waa aamin waaye ninka. Waxay tiri laba jeceel aaba ku dhacay tiri, laba jeer inuu isii jeclaaday tiri. Run may kaa tahay? Alla, run may kaa tahay? Waxay tiri hal mar oo waxay tiri asaga dhan dhididaa kasoo deestay tiri, dhidid aa kasoo deestaasoo wuxuu yiri tiri inay weliga weligay saddex cunug adoo iila intaasaa ku weydiihaye inaa waxaan umaleeyahay weligay inaa yeeli doona umaleeyahay. See yeeshaa, see yeeshaa, kama tegi kartid, lama jiri kartid.
Maxaa samaysaa anoo is dhahay? Waxay tiri uun alxamdulilah, aniga Ilaahay iga keenay tirno. Isaga dhan maxaa samaysaa 24 saac oo ku fikiri jiray tiri, maxaa qaba doontaa naagtaas, saas waa gaala agta maalidaa in waxaa ku qof gaalaa oo diinta Islaamka marab ku dhahays, adiga lama jiri kartid, maxaa soo bisaa? Oo waxay tiri oo ku walwali jiray tiri, waa ku walwali jiray. Marka waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay waxay tiri waa ii gargaara, Ilaahay waa ii nimceeyey. Hadda waxaa kur Qur-aankay barataa, kaala arag diinteesay ugu dhagantahay, say u asturan tahay, ee waxaa kur ilmaheeda ugu dadaalato, kaala araga ku dhah, alxamdulilah. Markaas adayba waxay ku leedahay alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaara, alxamdulilah. Sayba diinteeda ugu dhagantahay, kaala araga ku dhah, maasha Allah, wallah wax aan la heli karin waay, alxamdulilah. Inay kale usoo duceeya inay diinteeda Ilaahay usii adkeeyo oo waxa Ilaahay kusii nageeyo. Faatixada iyo ducada ugu soo badsha insha Allah. Ducay idinka codsaysaa asxaabtaada, waxay tira iisoo duceeyaan. Marka asxaabteyda clipkan aa idiisoo duubayay, marka asxaabtaada la qaybso ayaa isdhahayay. Marka asxaabteyda waa idii salaamay insha Allah. Clipkan clip camal intaan ku kulmaynana insha Allah, kuwii nabad iyo warsan iyo salaamo iska maqla Allah naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.